Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Kiiskii gabdhihii magaalada Nairobi xagee ayuu marayaa? Xagee ayuu ku dambeeyey? Maxaa kasoo kordhay? Wararka ugu dambeeya ee update-ka inaan idinla socodsiiya ayaan rabaa. Halkan aad iga daawanaysaana waa janaalkeena Geedi Xirsi, magacayguna waa Geedi Xirsi. Dhammaantiin soo dhowaada, sharaf iyo karaamana korkiina ha ahaato. Yarkan halkaas idinka muuqda oo barta TikTok isticmaala ayaa warbixintan yar inooga soo diyaariyey. Magaciisa waxaa la dhahaa Iidle Cumar. Bal wax yar ila daawada fideogan uu kasoo diyaariyey.
Asalaamu calaykum. Xaggee wax marayaan kiiskii gabdhihii la xasuuqay? Waxaa ii soo gaartay xog sheegayso in gacanta lagu dhigay gaarigii gabdhaha lagu qaaday, in gacanta lagu dhigay oo la haayo. Xogtaas ayaa isoo gaarayso. Kolley ilaa iyo caawa ama ilaa iyo berritana waxaa la sugayaa in la helo xogo fara badan oo ku saabsan ciddii gaarigaa waday iyo ciddii iska lahayd. Kolley jid ayaa bixi doono, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ceeb ha asturo. Maxaa yeele waxaan ka baqayaa arrintan in un ay Soomaali ku soo dhex laabato oo weliba ay noqoto arrin family ay noqoto ayaan aad ooga baqayaa, oo dadkii dadyoogan kale nala degan, Afrikaankan kale iyo dowladda wixii aan ku haysanaba been noqotay oo dadkaasi dulmi iskaga haysanayo, arrintan arrin Soomaali dhexdeeda inay noqoto baan ka baqayaa. Marka laakiin hadda intaasaa la xaqiijiyey in gaarigii lagu qaaday gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay, laakiin magaalada xan baa ku jirto. Kulley ma aqaano, laakiin war jiraba cakaaruhu imaani doona. Assalaamu calaykum.
Kolley warbixinta oo dhammaystiran laamaha amniga ama laamaha boolisku weli mayna soo saarin, laakiin sida uu wiilku hadda idinla wadaagay iyo sida xanta ah ee suuqa ku jirtaaba waxa ay caddaynaysaa inay jiraan dad faamil ah oo faraha kula jira kiiskan, sida welibeeta la sheegayo ee wararka lagu soo gudbinayo kiiskan in ay ku sal leeyihiin, kiiskan inay ku sal leedahay maamo Ameerika joogta oo lala qabay maamadii dhimatay. Allah ha u naxariisto, ehelkeedana samir iyo iimaan Allah ka siiye. Kolley waa arrin suuqa ku jira oo aan hadda caddayntiisa la haynin. Wixii kasoo kordha ee kasoo caddaadana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Idinkuna wixii aad war ka haysaan waxaad nagula wadaagi doontaan qeybta hoose ee commentiga. Aayadihii Qur-aanka ahaa ee ka sheekeynayey qofka qof mu'min ah kas u dila, Allah wuxuu leeyahay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Allah waxa uu u ballan qaaday ilaa dhowr ciqaabood oo isku xigta. Kow, ciqaabta koowaad oo ah qofkii qof mu'min ah kas u dila in abaalkiisu uu noqonayo jahannamo, welibeeta jahannamo uu ku waarayo. Waa qodobka labaad. Allahna uu u cadhoonayo. Hadduu qofka Allah u cadhoodo, raxmadda Allah ayaa ka dheeraanaysa, lacnadda Allahna ay ku dhacayso. Subxaana Allah. Uuna u diyaarinayo cadaab weyn. Cadaabka uu leeyahay Allah waa cadaab weyn, waa mid aynaan ina ku suuraysan karin oo aan caqligeenna kusoo dhici karin. Haddaba haddii aad ka qeyb qaadato qof mu'min ah oo la dilayo, kelmana Allaha ka yeele, Allah wuu kuusoo istaajin doonaa maalinta qiyaamo. Oo maalin waxaa imaanaysa la odhan doono: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah." Dhiigga dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah, dhiigooda ha laga dheeraado, hana laga qaado faraha, yaanana laga qayb qaadanin. Haddii aad si kastaba ha ahaatee uga qayb qaadato, waa mid adiga kuu taalla. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaana idinka codsanayaa barteena YouTube haddii aad ku cusub tahay inaad like-ta iyo subscribe-ta aad nagu taabato. Farta keliya intaa saa dhahdo unbaad saa u taaban, dhac bis, wax kale kaagama baahno, saa uun noogu taabo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.